Waxaan laba saddex qodob ka odhan doonaa hadallo soo noqnoqonayay ayaamahanba labadii saddex cishe u dambeeyey oo ay ku tiraabayeen xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya talada haysa. Waxaa runtii ay caadaysteen oo ay soo celceliyeen oo ay bulshada dhegahooda runtii ay ku soo celceliyeen hadalla aanay runtii waxba ka jirin oo ku turukutaana oo ay ahayd inay ummadda ka xishoodaan oo ereyada noocaas iyagoo mas-uuliyiina runtii ay soo maryaan aanay ahayn. Hadalladii ugu dambeeyey saaka iyo kuwii shalayba wayn la wada soconnay wasaaradda arrimaha guduhu ay ummadda u qaybinaysay. Hadallada nuxuradooda waxaa ka mid ahaa in horta nimankii xukuumadda ku dhacay dayow sharciyeed iyo dayow maamul oo hadalladooda ay wada isdhaaf ay runtii yihiin. Wuxuunbaa ku tusaysaa cidda sharci darrada ku socotaa ee xukun qarqooshka jeceli inay hadalladooda iyagoo mas-uula noocaas ku weydaartaan. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo, qodobadaana aanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid a qodobada uu nagu eedeynayey inaan wadno mudaharaad fawda ah, sharci darro ah, nabadgelye darra abuuraya. Waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay, qasna ka jiro. Waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo horjeedno. Saddexda waxba kama jiraan baan leenahay. Waxyaabo badan oo noocaasoo booshaa qabo runtii isdaba dhigay. Sida uu isaguba afkiisa ka qirayo, waxa uu xaq dastuurku u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo, mudaharaad salmiyana samayn karo. Isagaaba sheegaya, wasiirkaa aad sheegaysu baan wadnaa, kaa sharcigaa baan wadnaa, kaa dastuurku noo qora baan wadnaa, kaa uu dastuurku noo jiideeya baan wadnaa, kaa qodobka 32aad uu noo oggolaaday baan wadnaa. Ma wadno kaad jecesha adu in la wado, kaad adu jecesha ee fawdada ah eed leeda fawdaa la wada adeer ma wadno. Qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa. Dadkayaga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub, baaskooladna ma wataan, macawsiina ma sitaan, budhana ma sitaan, dhagaxna ma tuurayaan. Waxaa daliilkugu ataa hore ayuu mudaharaadka u soo dhacay. Wixii aad samayseenna waa tii la ogaa in aanay shacabkii mudaharaadayey aanay gaadhina dhagax ku dhufan, deerana deera hirdiyin, laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen waa tii la ogaa. Kaan maanta wadnaana waa kii. Waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa waa mid sharci ah. Qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadeennay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeerasheenu dhigayaan. Waanaan kuu keenay, dadkii kuu keenay baan ka mid ahaa. Maantana kala bilaabayo waa laguu keenaya. Aduu haddaad diidaysa, haddaad ogaananayn dastuurkaa kaa sarreeya adiga. Shacabka Somaliland oo kala markhaati fagaaray lahayd, meel baa lasugu yimid. Odayaashii salaadiintii Somaliland iyo dhaqankii Somaliland iyo labadii goloba way joogeen. Cidda ka kacday waa tala garanayo ee marna odayaashii ku bari furtay qowlkoodii kaga baxday, marna shirgudoonkii kaga baxday, labadaba waa la garanayaa. Taanuu kama naxinaya, taasi caddaymay leedahay. Shacabka Somalilandna maanta waa ka dharagsan yahay. Ammaanku dee mudaharaadka la qabanaya, ciidamada ammaanka waxa waajiba saaraya muwaadinka codkiisa si salmiya u dhiibanaya inuu ilaaliyo. Hadduu isagu si tii hore tuusameeye tuleeg samaynayo, iyaga u taala mas-uuliyaddan waxa qaadi doona cidda xabadda nool ridaysa ee shacabkaa aan hubka sidan ee qowlkooda iyo qoraalkooda ku hadlaya, cidda xabadda ku rida qaadi doontee. Annagu taa mas-uuliyaddeeda ma lihinayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.